Waxaa noo caddaana amaanu haynaa xogteeda in raggaa ninkaa dilay ay ulakac u dileen. Waxaanu caddaankeeda haynaa amaanu xogteeda haynaa inay ku taamayeen.
Waxaa mar labaad haddana dil labaad oo fool xun ah, dee ninka dhaawaca ah ee dhiig u baahan ee muusanaabayey in haddana hawd loola caraalkii dhakhtar laga geyn laha.
Sida aan go'aanka ku gaadhnay, beesha go'aan ku gaadhayna, meydku wuu ooli doonaa inta go'aan laga gaadhaayo.
Faamiliga inanku ka soo jeedaanoo walaalaanu nahay, saddex ninoo walaalaanu ku joognaa iminka halkan. Raggii la dhashay baanu nahay. Inankaa fool xun ayaa lagu dilay xaafadda Maxamed Mooge berigeeda ayay ku dileen.
Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Jaambiir Geelle ayaa waxaa lagu toogtay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana bariga xaafadda Maxamed Mooge. Meydka Allaha u naxariistay marxuumka ayaa hadda waxa uu ku jiraa qolka meydka, gaar ahaana tallaagada meydka. Qaar ka mida ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland iyo laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsaha badan la sharciga loo hor keeno ciddii falkaasi geysatay. Eheladan ayaa waxay si adag carabka uga adkeeyeen inaan meydka la aasi doonin ilaa iyo inta lagu dul xidhaya, bay yidhaahdeen, ciddii dilkaasi geysatay. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa geerida naxdinta leh ee Ibraahin Axmed Geelle ku dhacday iyo ehelkiisii maanta oo uu geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriye maana ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii fardowsaha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoysku ka dhintay iyo ehelkii iyo tolkiibana Ilaahay samiriye maana ka siiyo. Intaa kadib waxaanu leenahay ninkaasoo maanta ay ku dhacday ambaba loo dilay si fool xun, markii aanu waraysannay in si fool xun loo dilay oo gaadhiga oo meel ka galay berber laga soo toogtay oon ordahayn aynu xogtii ku helay. Waxaanu leenahay ciddaa geerida foosha xun geysatay ee dilka samaysay, waxaanu raalli ka nahay in naloo hor keeno sharciga Islaamka.
Waxaa noo caddaana amaanu haynaa xogteeda in raggaa ninkaa dilay ay ulakac u dileen. Waxaanu caddaankeeda haynaa amaanu xogteeda haynaa inay ku taamayeen. Waxaanu soo baadhannoon annagu ognay oo fadhiga iyagina daaran yahay ama hadalka iyagina daaran yahay, waanu soo xaqiijinnay si cad in loo dilay gaadhigii oo taagan uu watay iyo gaadhigii kaloo iskarab taagan in si ulakaca loo dilay. Haddii caddaynteeda loo baahdana waanu haynaa. Waxaanu ognay in xalayto magaalada la yidhahdo Qoolcaday ay kaga taamayeen iyagoo daydeeya. Waxaanu xogteeda haynaa beryahanba inay hadal hayeen oo ay lahaayeen ninkaas waanu khaarajinaynaa.
Ibraahim Jaabir ilaa nimankaa kabadda la keenayo, sharciga la hor keenayo, tallaagadu noogu jiraya. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, hadday jananka bilayska tahay, hadday magaranaysaa hay'adaha kale amniga magaranaysaa u xil saaran ay tahay, in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan la noolagu dedejiyo baan doonaynaa, insha Allahu.
Geeridaa ku dhacday Ibraahim Axmed Geelle waxaanu aaminsannahay, aan u aragnaa oonu xogteeda haynaa inay ku dhacday dil badheedha oo aan geed loogu soo gaban inuu ku dhacay. Somalilandna wuu ka dhacaa, qadarka Ilaahay lama idhaa muxuu dhacay. Waxaanu hay-adaha amniga iyo jananka booliska ka codsanaynaa sidii kuwii horeba lagu fuliyey ee noocaasoo kale sameeyey in lagu fuliyo shareecada Islaamka. Sida aan go'aanka ku gaadhnay, beesha go'aan ku gaadhayna, meydku wuu ooli doonaa inta go'aan laga gaadhaayo.
Annagoon ka imaan lahayn sharciga dowladda oo u fadhino u xakamayn doono dadkayaga iyo ehelkiisaba, waxaanu ku tashanay oonu isugu nimid oo naga go'aana in ninkaa ninka la raaciyo dilkaa geysta. Inta ka horreysana dadkayaga annagu aanu ka mas-uul lahayn biidni illaahi tacaala. Kama shakisanin xukuumadda, kuwii shalay wax dilayba dee waa tii loo raaciyey.
Faamiliga inanku ka soo jeedaanoo walaalaanu nahay, saddex ninoo walaalaanu ku joognaa iminka halkan. Raggii la dhashay baanu nahay. Inankaa fool xun ayaa lagu dilay Xaafadda Maxamed Mooge berigeeda ayay ku dileen. Tan meel fog ay taagnaayeen ka soo toogteen mu jirene, ka ugu dhowee tooganayay 3 tallaabo u jiri. Dil badheer uu ahaa, dil fool xun buu ahaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, arrimaha gudaha, jananka, intaba waxaan ka codsanaynaa arrinkaa in si deg dega inay wax uga qabtaan. Waxa kale dowladda sharafta le aanu sheegaya, inanka ayaga halkaa qolka meydka ku jira sanad hadday gaadhayso uu ku jiraya ilaa lagu soo dul xidho oo sharciga islaamka la mariyo.
Dowladda qalaaqa lama doonayno, cid ma gelisana la dooni mayno. Hadday iyad isa samaysay, amba taran bilays ha noqoto, amba daakhili ha noqoto, cid kasta ha noqoto, madaxweyneha ha noqoto, haddaan arrinkaa deg deg wax looga qaban waayo, dowladda annakaa dhisnay, dadka gaarka hayaanay, waanu u diyaarsanay, xumaanteeda ma doonayno.
Waxa weeye waxaanu leenahay dowladda waanu faraynaa biliiska, taliyaha biliiska, taliyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo cid kastay qusaysaba arrinkaa si deg degah looga howlgalo. Haddaanu coqaashii reerka nahay iyo waxgaradkoodiiba, waxaanu leenahay si deg deg oo sharci ah oo wajibka leedaha laga howlgalo, sababtoo ah waxa weeye dee dilku kama abuu ahaa way cadde. Waxaa mar labaad haddana dil labaadoo fool xun ah, dee ninka dhaawaca ah ee dhiig u baahan ee muusanaabayey in haddana hawd loola caraalkii dhakhtar laga geyn laha.
Waxaanu halkan caawa soo kiciyey beel ahaan ama xigta ahaan ninkaa dhintay aanu caawa halkan soo taagnay inaanu u sheegno dowladda Somaliland iyo shacabka Somalilandba sidaa xun ee ninkaa loo dilay maanta, Ibraahim Axmed Geelle. Ninkaa maanta sida loo dilay si badheera baa xabad loogu dhuftay. Labada gaadhi way isdhinac taagnaayeen, si badheeraa xabad loogu dhuftay. Waayahan in la baadi doonayo diidayeenna waa nala sheego, waanu ognahay, waa la soconnaa. Nin cadow oo ay isdilaysaan oo xabad isla dhacaysaanba, haddii aad dhaawac isagoo aad qabato, xaq waxaad ugu leedahay inaad ninkaa daweyso ood halka caafimaad ugu dhow geyso. Isagoo dhaawaca oo naftu ka bixin ayay haddana hawd ula baxeen. Waxay dhacday inuu dabeetana dhiig baxo, markay naftu ka baxaysa ay dib u soo celiyaan.
Maanta magaalada Hargeysa koonaheeda bari waxaa ka dhacay wax adag, si badheedha oo ulakaca oo aan qarsoonayn ninkaa ayaa loo dilay. Waxaanu xogta ognahay in la deydeeyey oo horeba meelo badan loo weydiiyey iyo ehelka iyaga qaar ka mida. Geerida foosha xun ee noocaasa ee gaadhigu taagnaa ee shubka qorigu gaadhayey marxuumka, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunay haddaanu nahay ehelkii marxuumka.
Ninkaa ku talagal badheedha oo cad oo warbixinteediina aanu hayna in loo dilay. Sababta aan u cuskanayno inuu meydku oolayo raggii iga horreeyey oo tallaagada ku jiray waa taas. Kama wuu dhacaa, badheedhna wuu dhacaa, tani badheedh cad wey. Sida la sheegay 3 mitir amba 4 mitir ayuu u jiray baa la yidhi gaadhigu, gaadhiga una dhinac taagnaa, godna wuu ku jiray, gaadhi socdana mu hayn. Gaadhiga iyo marxuumka waa la hayay. Xabaddana qoriga markii la fiiqay, daaqadda laga fiiqay, sida lanoo sheegay ilaa xoogaa loo arkayay in ay isaga marxuum ka dhintay gaadhiba gaadhay jirhkiisa qoriga afkiisu. Go-aanka aanu sidana waa kaas. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha amniga, ciday qusayso, arrimaha gudaha, jananka bilayska, madaxweynaha, wasiirada ay qusayso iyo cid kastoo ay qusayso arrintaasi, in ninkaa maadaama uu si badheera oo ku talagala loo dilay, warbiximaha kale ee jira caddaynta loo hayana ay tahay xuduudka ilaa iyo Qool Caday meelaha la siman intaa inay xalay ka baadhayeen iyo habeenadanba, oo warar badan oo maaragtay taa codad laga duubay askartaa meela ay fadhiyeen ay jirto markay ku taamayeen ninkaas. Waxaanu leenahay maadaama ay saa tahay waa caddayn, sharciga islaamka hal mariyo.
Warka ku saabsan Allaha u naxariistay Ibraahim Jaambiir Geelle oo lagu toogtay magaalada Hargeysa maanta, wixii ka soo kordhay warara waxaad kala socon doontaan telefishinka Sky Cable TV.